Tan iyo markii uu soo baxay hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ahaa in caasimada dalka Israa'iil laga dhigo magaalada barakeysan ee Qudus, ayaa waxaa soo taraya sida laga xumaaday hadalkaasi, waxaana dhaliilo kala duwan eegaga timid beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda wadamada Islaamka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalka kasoo yaray madaxweynaha dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Donald J Trump. Waxay sheegeen in wax laga xumaaday tahay in magaalada barakeysan ee Qudus laga dhigo caasimada dalka Israa'iil.
Anigoo ah Weli Cilmi Faarax, waxaan cambaaraynaynaa oo aan ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay, Qudus in laga dhigo caasimadda Yahuudda. Waa meel dahiran. Qudus macnaheedu waa dahiran tahay weeye. Waa meesha Ilaahay yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Waa meel barakaysan weeye, waa meel islaamka oo dhan, waa meesha nebiga laga dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas in caasimad yuhuudeed lagu dhigo, khamre lagu cabo, ma ogolin, raallina kama ahin, waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa.
Haddaan aragtida ka dhiibto in Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu ku dhawaaqay in safaaradda Maraykanka loo raro Jerusalem ama Qudus oo u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, aniga ray ahaan waxay la tahay inay xaaladda peace processka ama nabadda Bariga Dhexe ay kasii darayso, cadaawad horleh iyo dagaalo horlehna ay deegaanka ka saameynayso. Marleba aanay macquul ahay in Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay wada yeeshaan caasimad ama Baytulmaqdis oo ah meesha barakaysan ee muslim, qof kasta oo muslima ay tahay meesha barakaysan ee masaajidka barakaysan, aanu marnaba aqbalayn inay noqoto xarun Yuhuudda ay maamusho ama caasimadda Yuhuudda ay noqoto.
Waxaan aad iyo aad ugu dhidhiyanaya, aad iyo aad ugu xumahay, annagoo ah ummad muslimiin ah, inaan dhagaha ka fadhiisano ama ka aamusno arrinta oo soo saarto madaxweynaha dalka Maraykanka oo dhahay magaalada Quds waa caasimadda Yuhuudda. Taasna muslimiinta 100% waxaa loogu baahan yahay inay ka dhiidhiyaan ee aragtidooda si wanaagsan ay ugu dhiibtaan. Xitaa aragti inay ka dhiibtaan maaha, madaxweynayaasha hogaaminayo dalalka muslimiinta ah waxaan leeyahay inay u istaagtiin, waa jawaab aad ka siisiin. Maraykan annaga nama xakumo. Maraykan in annaga ceeday qadiyadeena muslimnimo in wax ka sheega aad iyo aad uga xunnahay.
Magacay waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Cigaal. Waxaan meeshan ka soo jeedinayaa dareenkayga ku aadan masjidka barakaysan ee Qudus uu ku wareejiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddii aan nahay muslimiinta, aad baanu uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaan u aragnaa fikir ahaantayda inay tahay islaamka oo gumaysi cusub galay, waayo waa meeshii islaamka ugu weynay, waa masjidka islaamka, waa awooddii islaamka, cududda islaamka. Aad baanu uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Haddii aan nahay islaamka, waddamada islaamka, waxaan ka midaysannahay inaan masaajidkaas aad uga soo horjeensanno, aan bannaanbax bixinno, aan taageerno islaamnimada iyo diinta islaamka, waayo maanta waxay u muuqataa diinta islaamka oo madaxa looga istaagay oo gumaysi cusub oo islaamku galay.
Hogaamiyaal badan oo wadamada Islaamka ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Tarkiga Rajab Tayyip Erdogan isugu yeeray shir caalami ah, kuwaasoo isugu imaanayaan madaxda wadamada Islaamka sidii looga hadli lahaa arrinta ka taagan magaalada barakeysan ee Qudus ee dalka Falastiin. Liban Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.